Ninkii acraabiga ahaa ee masaajidka kaada la istaagay oo asxaabtii ay ku wada boodeen oo yidhaahdeen ah, markaasuu yidhi kaada ha dhamaystay, kaadi suga, kaadiisu iska dhammaystay. Markuu dhammaystay wuxuu yidhi la wadaan soo qaaday ku daadiyay buu horta la dhaqo meesha. Asina waa loo yeedhay. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Masaajidahan laguma talagelin qaadooyin, wax laguma talagelin, Ilaahay in lagu caabudaa loogu talagalay. Intaas la dhahay bis ya inamaa hiya lidikri illaah bis, laakiin wax kale uma subuso, laa taslux ya wax kale uma subuso. Ninkii waa yaabay oo maxaa yidhahdaa, ninkii haddii la garaac lahay soo noqon lahaa ya, dee ma soo noqon lahay, kaas ma soo noqon lahayn ya. Marka axbaabuna alkiraam, khuluqdaas aan raadino oo nabigeena calay wa inaka lacalaa khuluqin cadiim baa Ilaah yidhi. Culimmada waxay dhaheen oo ahlu naxwada ah waxay dhaheen calaada marati isticlaa faa'iidaysaa, la fii khuluqin mala dhihin. Maxaa Ilaahay lacalaa khuluqin cadiim, dabeecad weyn aad ku dul sugan tahay yaa isticlaayaa loo isticmaalay, waaba dul saaran tahay waa Ilahay. Aad kale wuxuu ku yidhi wa kaana fadlu llahi calayka cadiima, fadliga Ilaahay korkaada mid weyn ayuu ahaaday. Wax Ilaahay subxaanahu wa taala horta Ilaahay fadligu ku tilmaamay oo fadligiisa, haddana wuxuu ku tilmaamay ku sifay cadiiman weyn. Wixii Ilaahay cadiim ku tilmaamay annaga maba tilmaami karnaa. Ilaahay cadiim waayo, asmaas cadiim baa ka mid ah. Haddii cadiim ku tilmaamo anaga ma ogaan karno, ma sheegi karno. Ilaahay ammaantii ugu dambeeyey u ammaanay,